Maxaa laga dhahay dharbaaxadii uu Mike Tyson indhahar bartooda jaray ninkii ahaa Jake Paul?
Oh!
Maxayse tahay sababta kaliftay ninka inuu dharbaaxo?
I'm fucking him up, Ariel!
Mar hadday miisaanka isku waafaqeen Jake Paul iyo Mike Tyson, maxaa inoo hadhay ayaa haddaba isleedahay?
It's personal now!
Dhinaca kale, iyadana press conferencekii dagaalyahanada dhacdii UFC 309 isugu ballansanaa sidee buu ahaa? Maxaase lagu xasuusan doonaa hadda kadib?
Second attack was him calling me a bitch.
Haddaba ninkii Jon Jones ahaa isna maxay tahay dhiiqada hadda lugaha uu kula jiro? Maxay tahay wuxuu sharaftas kaga qaaday oo isku ceebeeyey?
It's a direct attack to me and my family and my relationship with my kids.
Sidoo kale iyadana maxay tahay sababta Jon Jones uu u diiday inuu Stipe Miocic salaanta ka qaado face offkooda ugu horreeyey? Maxaad u malaysaa wuxuu Dana White niyadda kaga dhaawacay ninkan ah Jon Jones, riyadii uu lahaana albaabadeeda isugu laabay?
The winner should absolutely fight Tom.
Bal newska aad ku xiisaha badan wixii la midka ayaan muuqaalkan maanta ku qaadaa dhigi doonaa. Ila socdaa dhammaanta muuqaalkan, ilaa muuqaalka share garisid, like-tuna noo muhiim. Waxaad wada sugtaanba tartanka feedh ee u dhexeeyo Jake Paul iyo Mike Tyson. Waxay nooga hadhay keliya dhowr saacadood. Beri subaxii oo weliba subaxii Sabtida ay tahay 4ta aroornimo, markaa salaad subax tukanayno insha Allah hadduu Ilaahay idmo, main cardka ayaa soo geli doono, halka dadkan Afrika jooga ay u tahay taariikhda 16, dadka kale meelaha jooga iyaguna ay u tahay 15. Haddaba gaar ahaan Mike Tyson iyo Jake Paul waxay xidhada dagaal soo geli doonaan markay tahay 7 AM ama 7da subaxnimo. Wax kastaba horta laisla soo dhaaf, ninkii Jake Paul iyo Mike Tyson waxay isku waafaqeen miisaankii. Jake Paulna waxa uu noqday 227 pound,
227.2, 228.4 pounds.
halka Mike Tyson uu noqday 228 pound. Mike Tyson taariikh ahaan haddaan wax yar ku xasuusiyo, rikoodhkiisa waa mid aan la jebin karin. 50kii jeer uu badiyey, 44 ka mid ah knockout ayuu ku badiyey. 22 jeer 44ta jeer ka mid ahna wuxuu ku badiyey knockout oo wareega koowaad dhufasho kama kacda ayuu ku badiyey. Dhufashadaas halista badan ninkan uu leeyahay waana midda keliya cabsi gelinaysa qof kastoo Jake Paul taageerto misena u malaynaya in Jake looga badin doono. Haddaba face offkii u dambeeyey ee labada nin loo qabtay, Mike Tyson wuxuu Jake Paul kaga soo jaray dharbaaxo 78, indhaha bartooda ayuuna qaaday. Waxaan arkaynay Jake Paul indhihii oo maarse ka kacayaan oo dhulkii la guurguurayo, dadkana saddex iyo afar afar la noqonayaan. Inkastoo Jake Paul uu qosol ku qarinayay, laakiin hiidka waa uu gaaro, waanu aragnaa. Xitaa Mike Tyson haddii la damcay face offka kadib in waraysi lala yeesho, wuu diiday. Wuxuu dhahay hadal dhan wuu soo dhammaaday, hadal badan haanma buuxsho, maalin walba maxaad samayn doontaa, maxaa kuu diyaarsan, iska daaya udheedun xidhada dagaal ay noo balana, ninkan waa maraqaysanaya, mudankiisaan marsiin doona.
Talking's over.
Jake Paul isna wuxuu taagan yahay
I thought that was a cute slap, buddy, but
dhirbaaxada uu igu dhufto waxba maaha, waa daciif, ducufnimadiisa ay tusaysaa. Beri subaxiina wuxuu dhahay ninkan odayga ah waxaad arki doontaan nin yaroo nin weyn dilay ayaad arki doontaan.
I'm fucking him up!
Wuxuuna taagan yahay ninkan Jake Paul ah, ciidka ayaan gaarsiiyey odagan, dhiigkarka ayaan ku kiciyey, cusbada iyo sokorta ninkaas ku kicinayana beri waa mid aan kaga faa'iidaysan doono.
Personal now! He must die!
Ogow haddee berito waa la kala baxaya, kala bax kitaab ku yaalaay. Berita labada nin mid baa reerka u hari doono. Adiga aan kuu daayay commentigaaga u dambeeyey, bal waxaad iga siisaa fikrad yaad u malaynaysaa inuu badin doono, sababtaad ugu malaynaysa cidda badinaysana tartanka boxinga ee Jake Paul iyo Mike Tyson u dhexeeyo. Haddaba ila wadaag. Dhinaca kale idan press conference-kii ee xalay dhacay, dhacdadii 309 dagaalyahanada ku dagaalami doono, press conference-kii loo sameeyey waa midaan la ilaawi karin. Wax aan dad laga filin jirin horena looga baran ayaa meeshaasi lagu arkay. Waxaana ka mid ah Jon Jones, wuxuu dhahay Stipe Miocic wuxuu u gafay cirdigayga,
My kids will never look at me like I'm an asshole.
sharafteyda ayuuna liiday.
Second attack was him calling me a bitch.
Waxaan islahaa buu dhahay xushmad ha lagaa dareemo,
The respect is a little bit out the window,
balse hadda waa personal. Sababta wuxuu dhahay ninkani aniga laba marxaladood buu igu aflagaadeeyey, taa iyaduna cashirkeeda anaa marsiin doono, mudankeedan anaa u dhigi doono, dugsi loox camal, caruur dugsi loox loo dhigi jira camal, sarbida ama dhawigan kula dhici doonaa buu dhahay.
and we'll see that on Saturday.
Waadna dareemi doontaa waxa ay tahay marka qofka aad internal affairkiis gasho.
It's very personal to me, yes.
Balse Stipe Miocic hadalkaa wuxuu ka dhahay isna uma jeedin ninkan inaan u gafo, balse waxay iga ahayd u jawaab celi, maadaama xero dagaal oo intaasoo qof ay daawanayaan uu barteeda iga yeeray. Saas ay tahay Stipe Miocic dhowr jeer ayuu raaligeliyey. Hore wareysay la yeeshay raaligelin buu ka bixiyey. Haddeer xitaa press conference u dambeeyay xalayto raaligelin ayuu ka bixiyey. Wuxuuna dhahay si kastaba ha noqotee ninkaani isma lahayn sharaftiisa meel ooga dhac, laakiin wuxuu dhahay rag baa layahay, waxaas wax ka badan dadku ka dhacaan, raallin ahaw. Mar kasta wuxuu dhahay sida doonta ha noqotee haddaa nin la dagaalamaysid waxaas wax ka badan ayaa imaanayo, ilaan cilaan la isu saari maayo, dagaal baan isu diyaarinayna. Xitaa wuxuu ku dara hadalkaa, wuxuu dhahay
You're fighting another man, another octagon. It's always personal.
dagaal kasta qof aad la gelaysa iyadaa personal iska ah, ila meesha wuxuu dhahay caan la isiin maayo, hee caanaha la iska liseeya. Ninkanna wuxuu dhahay waxaanu kala calfano ayaanu kala leenahay, balse wixii uu u arko inay gaf tahay mar kale wuxuu dhahay raaligelin baana ka bixinayaa, hadda iyo hadda kadib diyaar baanu inaan raaligelin ka bixiyo. Balse waxaa ugu dar ninkii Dana White ahaa su-aashii la weydiiyey la dhahay labada ninkii badiy Tom Aspinall ma la siin doonaa?
Do you want to see the winner fight Tom?
Xitaa kama aanu shakin, uma aanu kaadin xitaa daqad. Wuxuu dhahay
The winner should absolutely fight Tom.
qofkii labada nin badiyo diyaar ayay u noqonayaan inay Tom Aspinall la dagaalamaan, taasoo noqotay miduu niyadda kaga jabiyo ninkii Jon Jones ahaa, riyadii uu lahaana halkaas kusoo afjaray.
Tom Aspinall wuxuu ka carcararaba, ugu dambeyn afka ayaa loo gelinaya haddii uu badiyo. Horta kan ha ka soo baxay. Xitaa ninkan Jon Jones la weydiiyey wuxuu dhahay: "War anigu hadda taa wax ii taala ma ahan."
I have no reaction. Right now, I'm focused on Saturday.
Haddeer dagaal ayaa horteeda yaallo, kan markaan ka dhamaada kadib ayaanu xal gaadhaya.
That's the biggest thing for me right now.
Inkastoo muuqaalo hore laga hayo ninkan uu leeyahay haddii tartankan dagaal aan badiyo, saaxadda dagaal waa isaga baxaya. Xitaa markaad u fiirsatid ninkan Jon Jones ah, waxaa ka muuqato qosol gariir, cabsi cabsi camal. Culayska uu ku hayo ninkan Tom Aspinall ah ayaan la yaabanay. Midda kale ugu darayaa ah, Jon Jones face offkii ugu horreeyey labada nin loo sameeyey, maadaama press conference uu dhamaaday kadib face offkii labada nin la isugu keenay, Jon Jones wuxuu diiday inuu Stipe Miocic salaanta ka qaado. Waxaad aragtaa ninkan inuu yahay nin ciilan, nin xanaaqsan, ma uu badiyaba hiidkaana gaaray. Markan oo kalena waxaad arki doontaa in Jon Jones laga badin doono, inkastoo laakiin anugu aanan oranaynin waa laga badanaya, waan huwaa ma jirto. Labada nin waa nin halis badan, waa laba nin oo good ah, bilaashna goodnimadan looma siin. Saa darteed waxay labadan kala calfadaan ayay kala leeyihiin. Hadhow hadalkayga hay tixraacin. Balse ninkan Jon Jones sababta u diiday ninkan inuu salaamo, iyaduna dadka inta badan waxay ka dhaheen ninkani xanaaqa keliya ma ahane, waxyaabo kaloo personal u arkay ayaa jirto. Caruurtiisa miyaa wax laga sheegay oo yacni taas miyuu ka cadhaysan yahay? Ma goodnimada lagu haystaa? Ma Tom Aspinallka lagu dabado darteed miyuu u xanaaqsan yahay? Mise dadku hadda sii tusayaa inuu ninkan dib dambe ugu soo laaban doono saaxadda UFC da oo annaga ayuu iskuhay boosaya, iskuhay xanaajinaya? Waxaa kaloo iyaduna la ilaabeyn taariikh ah, Donald Trump, madaxweynaha hadda la doortay Mareykanka, ayaaba usoo daabasho tegi doono dagaalkan. Waxyaabaha xiise gelinaya ayayna ka mid tahay garoonka uu ka dhacay Madison Square Garden ah. Iyaduna waa mid dagaalyahanada ay ku riyoodaan, mar walbana ay ku duceystaan in halka ay ka dagaalamaan, xitaa haddii laga badiyo lacago badan bay ka helaan, ilan waaba xarunta dagaalka. Taa waxba kaaga sii daran, waqtiga ay dhacaysana waa waqtiga ugu wanaagsanba, waa subaxa Axadda 6da aroornimo, taariikhdu markay 17 tahay. Ayada ninkii Michael Chandler ahaa iyo Charles Oliveira oo co-main event dhacdadii 309 ka ah press conference isugu yimaadeen, labada nin iyaguna saa uma shidnayn oo waxaa ka howl badnaa Jon Jones. Ogow hadday Michael Chandler 2021dii haddii uu ku guuldaraystay inuu ka badiyo Charles Oliveira, hadda 3 sano kadib awood ma u yeelan doonaa inuu ka badiyo? 2021dii dhacdii UFC 262, weliba aabihiis hortiisa ayaa looga badiyey ninkan ah Michael Chandler. Charles Oliveira ayaana ka badiyey, weliba iyadoo wareegyadii ugu hore la islahaa Michael Chandler ayaa ku sito, hal mar baa wax kalba intay wareejiyeen Michael Chandler isagoo daalay baa lagaga faa'iidaystay. Sidaas ayuuna ku noqday ninkan Charles Oliveira championka miisaanka lightweightka. Mar kale hadeer waxay u dagaalamayaan labada nin ninka noqon lahaa number one contender miisaanka lightweightka oo hadeer uu haysto suunkiisa ninkan ah Islam Makhachev. Balse markan kale haddana ninkan Michael Chandler maahan xishoon, aabihiisu xidhada dagaal keenay. Mar kale haddana aabihiisoo taagan oo weliba shabaqa dagaal u dhow miyaa laga badin doonaa? Inkastoo aabihii aanba wax ilaaqaada la lahayn, waxaan dagaaladani aanu aqoon badan u lahayn, haddana dee aabbaha horta in lagu karbaasho xoogaa waa ceyb. Haddana fursadii daaqada miyay ka bixi doontaa? Isla sidii miyuu qoyskiisa, aabihiisa, riyadiis, wixii dhan buu u niyad jebin doonaa? Isagana meesha maceeb buu kala tegi doonaa. Xitaa press conference ninkan Michael Chandler ammaanta ninkana Charles Oliveira mooyaane wax kale lagama maqlin.
Charles is beloved. Hey, listen, if you don't love Charles Oliveira, you're not a mixed martial arts.
Wanaagsan yahay saan wooye kida wakida oo war press conference-kii waxaa ugu xiiso badnaa Jon Jones iyo Stipe Miocic. Idinku haddaba maxaad ka dhahdeen haddaad soo daawateen? Intaa anigun kusoo kooyay ilaa halka la soo gaadhay daawashada muuqaalkan, aad baan kaga mid celinaya. Haddii halkan aad ku cusub tahayna, dee rukuma subscribe saar, kani wuu naga wada dhexeeyaay. Hayaa aniguna juhdigaan gelinayaa, idinkuna dee idinka helo mudnaantuu lahaa. Aad baa idin salaamaya, fikirkaaga igu kab. Salaamu calaykum waraxmatullah.